Munaasabadan oo lagu xusayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaraj ayaa ka dhacday Hotel Garan Haadi ee magaalada Hargeysa. Halkudhigga sanadkan ayaa ahaa xoojinta horumarka haweenka. Sidoo kale 8-da bisha Maaraj waxaa aad loo xusaa guulaha iyo horumarka ay ka gaadheen haweenku arrimaha bulshada.
Xuska maalinta 8 March sanad kasta waxaa loo sameeya waa laba arrimood. Waa ta koowaada in lagaga hadlo guulaha dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda ee haweenku gaadheen. Waa dhinaca labaade in sidoo kale lagu soo bandhigo caqabadaha haweenka haysta oo ay ka mid yihiin inay kaalintooda qaataan hogaaminta dalka, oo ay ka mid tahay in caqabadaha dhinaca tacadiyada ka dhanka haweenka ee kufsigu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay gudniinku, in wax laga qabto, isla markaana in la dardargeliyo, la soo saaro baaqaq ku aadan arrimaha oo ah arrimo runtii dalkeenna koror baaxad leh ku soo yeelanaya. Waxay u baahan yihiin in tacadiyada ka dhanka ah ee ku dhacaya in si wada jira bulshada iyo xukuumadda iyo daneeyayaasha oo dhani inay kaalin runtii uga wada qaataan, shuruucdii wax lagaga qabanayay in runtii la hirgeliyo, la ansixiyo, siyaasadihii gudniinka fircooniga ah iyo kufsiga wax lagaga qabanayana in la ansixiyo oo xeer dejinta qaranku ay arrintaa baal dahaba ka qaataan runtii loogu talagalay. Dadaallo fara badan baa socda dhinaca xukuumaddood ogtihiin, oo ay ka mid tahay in siyaasaddii doorashooyinkeena soo socda in la dhiirigeliya haweenku inay kaalin runtii ka qaataan. Kuwaasina waa dadaallo socda. Marka arrimaha caqabadaha iyo guulaha ay gaadheen ayaa lagu muujiyaa maalinta tan.
Anigoo ah guddoomiyaha warka qaranka enow, magacayguna yahay Xalime Xaaji Cabdi, waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa oon u hambalyeynayaa haweenweynaha adduunka meel kastay kala joogaan, gaar ahaan hablaha haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon leeyahay maalinta sanadkaas sanadkiisa barwaaqo ku gaadha idinka iyo carruurtiinu dhammaan. Hambalya baan idin leeyahay meel kastaad kala joogtaan. Aad baan u hambalyeynaya dhammaan. Waxaan iyaguna hambalyeynayaa oo ugu horeysa qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa oon ku salaamayo maalinta qiimaha leh, maamuuska leh. Aad iyo aad baan u salaamay. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Adna hooyo aad baan kuu salaamay mudantaydiye.
Maanta waxay ku beegan tahay 8-da Maarso oo ah maalin loo asteeyey haweenka adduunka. Haweenku maalin walba way leeyihiin, laakiin waa maalin wacyigelineed oonu jecelnaha in laysyara xasuusiyo haweenka iyo qiimaha ay leeyihiin ee ay ku leeyihiin caalamka oo dhan iyo qarankoogaba. Waxaan leeyahay haweenka adduunka hambaliyo meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay haweenka Somalilandna hambaliyo, hambaliyo.
Anigoo ah kasoo qaybgalayaasha munaasibadan loogu magac daray maalintii haweenka 8 March, runtii waa aad ay shucuurtaydu u faraxsan tahay. So alxamdulilah, Ilaahay dee naga dhigay haween baa nagu shukriyana.
Waxaan leeyahay in horta hooyo la xasuustaa waa muhiino, waa saldhigga hooyadu, waa saldhigga bila'aadanka. In hooyo la xuso oo la muuneeyana xaq bay u yeelatay. Marka waxaan leeyahay intaa ha laga sii badiyo.